Waxaan halkan ku soo bandhigaynaa magacyada horjoogyaashii ugu muhiimsanaa ee hoggaanka guud ee maleeshiyaadka nabadiidka ee Daacish ee lagu dilay howlgalka Calmiskaad tan iyo markii uu bilowday howlgalka. 1. Ibraahin Xayaad oo u dhashay dalka iyo Morocco wuxuu ahaa madaxii guud ee qaraxyada u qaabilsanaa maleeshiyaadka naflacariga ee Daacish, waxaana uu kooxda u sameeyey warshad weyn qaraxyada farsameysa. 2. Dhaktar Xakiim Cubayda oo u dhashay dalka iyo Maleysiya wuxuu ahaa madaxii guud ee caafimaadka Daacish, isagoo ka mas-uul ahaa dhammaan xarumaha lagu daaweeyo dagaalamayaasha Daacish. 3. Marwaan Cabdirasaaq oo u dhashay dalka iyo Tunis wuxuu ahaa madaxii garabka ajaanibta hubeysan ee argagixisada Daacish. Wuxuu hogaamin jiray dagaalyahano dunida iskaga yimid oo tababarkoodu aad u sarreeyo. 4. Cabdixakiin Badiid Mulad oo u dhashay dalka iyo Yemen wuxuu ahaa madaxii guud waxay ugu yeereen xisbiyada una dhigma booliiska Daacish, waana garab u shaqeeya sida booliiska oo kale. 5. Barow Cabdi Macalin waa Soomaali ka soo jeeda gobolka Gedo, wuxuu ku magacaabnaa madaxa guud ee xafiiska maamulka deegaanada Sheebaad Dhasaan ee Toga Jeceel ee Calmiskaad. 6. Axmed Saalax Suudaani oo u dhashay dalka iyo Suudaan wuxuu ahaa madaxa guud waxa ay ku sheegeen dacwada, waxaana u qaabilsanaa in uu dadka caamada ah ku qaldo afkaarta argagixisada ee Daacish. 7. Axmed Muuse Saciid waa Soomaali ka soo jeeda Puntland, wuxuu ahaa madaxii guud ee xiriirka dibadda u qaabilsanaa maleeshiyaadka firxadka ee Daacish. Waa nin ku dhashay dalka USA, luuqado kala duwan ku hadli jiray. 8. Axmed Macalin oo u dhashay dalka iyo Cumaan wuxuu ahaa ninka qorsheeya weerarada dibadda ee argagixisada naflacaariga ee Daacish, sidoo kalena dunida ka soo waarida dagaalamayaasha caalamiga ah ee kooxda, wuxuuna ku dhintay duqeyn ka dhacday Calmiskaad. Howlgalka Calmiskaad oo guuleystay 98% waxaa hadda socda wejigii afaraad oo sifeyn guud ah, kaasi oo lagu beegsanayo firxadkii ugu dambeeyey maleeshiyaadka nabadiidka ee Daacish godadka kooban ku go'doosan.